Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulan warbaahineedkan waxa aanu u qabanay in aanu ka SOLJA ahaan aanu muujino dareenkayaga dhibaatadii dhacday 1dii bisha afraad sanadka 2022 ee ka dhacday suuqa Waaheen ee ganacsiga. Arrintaasi oo runtii taabatay nolosha dadka iyo guud ahaanba bulshada caalamka ay arkeen dhibaatadii halkaa ka dhacday. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxaanu aada uga xunnahay dhibaatadaas iyo dadkii ay ku dhacday, waana la wadaagaynaa dareenka dhilada ah ee runtii dadka hantidoodii ku waayey, ganacsiyadoodii ku waayey. Aynu wada arkaynay dhibaatadii halkaa ka dhacday markii suuqaasi uu dabku qabsaday, noloshii dadka iyo dhaqaalihiiba taabatay, iyadoo oo arrintaasina ay kusoo aaday xilli adag oo wadanka abaarana ay ka jiraan, Ramadaanna loo diyaar garoobayo, oo runtii dadku suuqaasi ku ganacsanayay ay hantidoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay geliyeen wixii ay Ramadaanta ugu diyaar garoobi lahaayeen. Marka waanu la wadaagaynaa dareenka naxdinta leh ee ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda ah, suuqii ugu weynaa ee lagu ganacsanayay ee bulshada dhaqaaluhu kasoo gelayay, oo xilligan oo kalena dad fara badan oo dhalinyar ah ay u shaqo tegi jireen, oo la-eg ama lagu qiyaasayaba inay leeyihiin shaqaalihii horey suuqaasi uga shaqeynayay. Dabkaasi uu baabi'iyey guud ahaanba suuqaasi oo maanta wax ka noole aanu jirin. Si lamida bulshada Somaliland dareenkii ay ka qaateen ee naxdinta lahaa oo ay tacabna geliyeen sidii ay u damin lahaayeen, laakiin dhibaatadu intay leegeedan ogeyn. Si lamida bulshada Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo bulshada kale ee caalamkaba, SOLJA way ka xun tahay dhibaatadii halkaa ka dhacday, waana dhibaato ina wada taabanaysa ka bulsho ahaan. Cid kasta oo reer Somalilandna way taabanaysaa, sababta oo ah suuqa waxaa ku ganacsanayay dad fara badan, waxaa taale hanti badan oo bulshada reer Somaliland ay leedahay. Marka aad baan uga xunnahay. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan halkan ka bogaadiyo, aanan u hambaleeyo shaqadii ay qabteen saxafiyiinta kala duwan ee hawshaasi markii ay dhacday bulshada la wadaagayay dhibaatadaasi intay leegeed, wacyigelinta bixinayay, ee ka qeyb qaadanayay sidii dabkaa loo damin lahaa, oo runtii aan maanta odhan karo geesiyaal bay ahaayeen saxafiyiintii habeenkaa markii dabku uu kacay abaara 8dii ilaa subaxnimadii dambe qaarkood ay taagnaayeen, oo habeenkii o dhan ay soo jeedeen oo hadba dhacdada halkaa ka dhacaysa ee bulshada la soo wadaagayeen. Waxaa jiray xarumo warbaahineed oo iyaguna live ahaa oo si toosa ugu jiray hawada oo tabinayay dhacdadii halkaasi ka dhacaysay, hadday tahay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland iyo hadday tahay warbaahinta publica ah, saxaafiyiintii halkaa ka howlgelayay. Guud ahaan waxaan ku bogaadinayaa hawshii fiicneed ay qabteen ee ay halkaa ka qabteen dabka demintiisii iyo bulshadii lala wadaagayay dareenkii naxdinta lahaa ee halkaa ka dhacay, hadday tahay muuqaaladii, hadday tahay sawiradii, hadday tahay codadkii, hadday tahay qoraalkii ay bulshada la wadaagayeen, oo runtii intaba isugu jireen wacyigelin ay bixinayeen iyo door ay ka qaadanayeen sidii loo demin lahaa, iyo iyaga oo bulshada la wadaagaya dhibaatada halkaasi ka dhacday inta ay leeg tahay. Marka waxaan jecelahay warbaahinta Somaliland ee ka shaqeysay habeenka, gaar ahaana warbaahintii Hargeysa ku sugnayd iyo wariyaashii, inaan idhaahdo hambalyo, shaqo fiican baad qabateen. Waa shaqada aynu bulshada u hayno, waa bulshadu waxa ay naga sugayso inaan la wadaagno xogta meel ka dhacda, inaynu dhibaatadeeda iyo khasaaraheeda iyo haddii ay faa'iido leedahay inagu aan bulshada la wadaagno. Marka hawl fiican baad qabateen, waxaad soo tabiseen dhacdo bulshada Somaliland aada uga nixisay, haddana ahayd dhacdo bulshadu ay rabtay inay ogaato, oo kuwii hantidaa lahaa qaarkood ay warbaahinta kala socdeen, sababta oo ah dabku intuu leegaa oo aan la dhexgeli karayn ayaa habeenkaas si weyn ay bulshadu ula socotay warbaahinta hadba dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo gacanka geysashadii gacantii laga geysanaya dowladda iyo ciddii kale soo gudbaysatay ay ka geysanayeen iyo badbaadada la geysanayay intay leegeyd warbaahinta lagala socday. Marka waxaan jecelahay saxafiyiintii halkaa ka howlgalay habeenkaa inaan idhaahdo aada iyo aad baan idinku bogaadinaynaa shaqadaa fiican aad qabateen. Ka SOLJA ahaana waanu idiin ognahay, waanu idinku hambalyaynaynaa shaqada fiican aad qabateen. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana aan ka sheego, hawshaasi marka ay dhacday, dhibaatadaasi burburkaa dhaqaale u dhacay, bulshada Somaliland qeyb waliba dhinac bay iska taagtay, dareenkooda ay muujiyeen. Annagu SOLJA ahaan diyaar baanu u nahay wixii urur ahaan nagu soo hagaagaya, wixii warbaahin ahaan nagu soo hagaaga, wax ka qabashada dhibaatadaa dhacday iyo sidii dadkii dhibaatada halkaa kasoo gaadhay Ee wax loo tari lahaaba, annaga ku urur ahaan doorkayaga annagoo ku xisaabtamayna, waanu diyaar u nahay in aanu dareenkaa iyo dhibaatadaa dhacday aanu doorkayaga ka qaadano. Waanu jecel lahay in aanu shacabkii halkaa ku waxyeeloobay aanu wax la qabano. Soljana diyaar bay u tahay doorkayaga annagoo isticmaalayna, waanu diyaar baan u nahay inaan hawshaa wax ka qabano. Waanan ka qeyb gelaynaa gurmadka dadka soo gaadhay, dhibaatada soo gaadhay loo fidinayo. Waanan ka xunnahay mar kale in dhibaatadaas oo kale ay nagu dhacdo. Waanan ka tacsiynaya dadkii khasaaruhu kasoo gaadhay, hantidooda ku waayey, iyo intii kale ee dhaawacyada fudud kasoo gaadheen, iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ee dareenka muujisay habeenka oo runtii ahayd dareen naxdin leh. Waanan runtii waxaan bogaadinayaa uun mar labaad hawsha ay qabteen saxafiyiinta Somaliland oo keentay in bulshadu ay noo soo gurmato. Saxafiyiintu hawsha ay qabanayeen waa tii keentay isla habeenkiiba in wadamada jaarkaa laynooga soo gurmado, isla maalintii labaadba in madaxdii wadamada jaarku ay noo yimaadaan, in dhammaan warbaahinta caalamku ay qaadaadhigaan oo dhibaatadaasi ay ka sheekeeyaan oo ay ka waramaan intii ay baaxadeedu leeg tahay. Waxa ay ka timid hawshii saxafiyiinta Somaliland ay gudaha ka qabteenba ayaa inoo keentay in laynoo soo gurmado, in dhammaan madaxda caalamku ay dareen inoo muujiyaan ay ka taaganahayn iyo dareenkii bulshada ay matalayaanba ay ka taagnayd dhibaatadaasi dhacday. Marka mar kale saxafiyiinta waan bogaadinayaa. Soljana hawsha wax ka qabashadeeda mar labaad baan ku celinayaa, diyaar baanu unahay, doorkayagaanu diyaar uga nahay, urur ahaan baanu diyaar u nahay, ka warbaahin ahaan baanu diyaar u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.